Waxaa jira barnaamij maalmahan kusoo kordhay bulshada oo ah in habla Soomaaliyeed ay guursadeen dad ajaanib ah, laakiin waxa aad iyo aad ii taabtay oo wax laga yaqiiqsooda ah in kolkii su-aashaas la weydiiyo la dhaho, "Heblay, maxaa kugu kalifay inaad guursatid qof ajnabi ah?" Excuse-ka ay soo qaataan oo excuse cheap ah oo aada raqiis u ah, laakiin laga gadaayo idaacadaha iyo social mediaha lagu buubuuninayo, kaasoo ah "Somali men are not romantic." Inta soo fadhiisatay dad hortooda oo weliba ku faraxsan tahay in qof walaalkaaya aa ceebaysatay, inay tahay doqonnimo iyo liidnimo adiga aa isliidaysatay. Markii su-aashaas laydin weydiiyo, ka daaya rafashada ku rafataan nimanka walaalihiina. Simply waxaa idinku filan inaad tidhaahdaan dooqaygu ahaa ama anaa ka helay ama waa isjeclay. Laakiin inaad tiraahdid "Somali men are not romantic" oo qof walaalka maanta dhan ceebiisa shisheetid iyo waxaaba jirin baa ka abuurtid, waa foolxuma, waana sharaf dhac adiga ku tahay. Ereyga romantic ah waa erey jiro, waa sax. Kalgaceylka iyo mawadada waxay ku jirtaa diinteenna. Jaceylkeena diin baa riixda, guurkeena diin baa riixa. Xad buu leeyahay, meeluu ka bilaado, meeluu ku dhammaaduu leeyahay. Dee haddaad romantic u rabtaan sida reer galbeedka ah, ma malaynayo dee in aad isku meel wax u wadno. Haddaad u rabtaanna sida diinteenna ay qabto, dee kumanaan fiican baa ka buuxdo ragga Soomaaliya. Inta tiraahdid "Somali men are not romantic" meesha lasoo istaagtid, waxaa laga yaabaa inay macquul tahay oo aan isdhahna, xataa aan kuu jawaabin oo aan isdhahno. Waxaa laga yaabaa qof xumeeya soo aragtay, nolol horaa kasoo burburta ama waxbaa ku dhacay ama qof, because dadka xun ku jira, ragga wuu ku jira qof xun. Laakiin inta carartid nin ajnabiya guursatid, meeluu kasoo jeeda aad garanaynin, meelaa u raacatid beri aad garanaynin, inta muddo ku qabo ama isqabtaan, kadib dambe ee dhacdo inaad isweysaan ninkii ama kaaga tago adoo caruur leh, berina meelaa u raacatid weysid, ama sida badanaaba dhacdaba in la dilo hablaheeni iyagoo meyda laga soo qaado waddooyinka. Saa garta ma qaadan karno. Anaga dhaqan baynu leenahay, dhaqan aynu isku guursanaa. Ilmihiina la sheekaysta, u doora ninka wanaagsan, ninaad berri raacan kartaan meel loo raacda leh gabadhiina siista. Laba qaladba waa gasheen, naftiinana qalad baad ka gasheen, tan bulshada ala noloshiina qalad baad gasheen. Markaa bulshada ala noloshiina idin leeyahay, waxaa ku jira walaalihiina, hooyooyinkiina, aabayaashiina, adeeradiina iyo annagoo ah walaalihiina wiilasha Soomaaliyeed ah. Intaasba qalad baad ka gasheen.